بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii 200aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Tawba. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam, fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Ishtaruu biaayaati illahi hamanan qaliilan fasaduu can sabiilih, inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, waulaa'ika hum almuctaduun. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata fa'ikhwaanukum fi ddiin, wanufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymaana lahum, faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Alaa tuqaatiluuna qawman nakathuu aymaanahum wahammuu biikhraaji arasuuli wahum bada'uukum awwala mara, atakhshawnahum faallahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man yashaa, wallahu caliimun xakiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 200aad ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad, aayadda toddobaad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa yakuunu lilmushrikiina, kayfa sidee yakuunu uu u ahaanaa, lilmushrikiina gaaladii ugu ahaanaa, kayfa sidee yakuunu uu ugu sugnaanaa, lilmushrikiina gaaladii, cahdun ballan, cinda Allaahi cahdigoo cinda Allahi Ilaahay agtiisa ahaaday, wa cinda rasuulihi rasuulka Ilaahay agtiisa ahaaday. Sidee ballan kuwaasi loogu hayaa? Waaba gaala mudan aan wax ballan loo ilaalsho mudnaynbe. Ila aladiina kuwii ma ahane caahadtum aada la ballanteen, cinda almasjidi masaajidka agtiisa aad kula ballanteen, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Fama staqaamuu inta ay idiin toosan yihiin, lakum idinka, fastaqiimuu lahum u toosnaada. Ina Allaha alla yuxibu Ilaahay waa jecel yahay, almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada oo iska ilaaliya ballanka oo ballanka ilaaliya oo aan ka bixin ballantoodii. Kayfa sidee uu ballan ugu ahaanaa gaaladii? Wain yadharuu hadday adkaadaan, calaykum korkiina ay idinka guulaystaan, laa yarqubuu idin sugi maayaan, fiikum dhexdiina, ilan idinku dhowri maayaan oo idinkugu ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo iyo walaa dimatan ballan midna idinku dhowri maayaan oo idinku ilaalin maayaan uu Ilaahay yidhi. Yurduunakum waa idin raalligelinayaan gaaladu, biafwaahihim afyaalkooda ayay idinku raalligelinayaan oo afka ayay hadallo been ah oo raalligelina idinkaga dhahayaan. Wa ta'baa way diidaysaa, quluubuhum qalbiyadooduna warkaasi ay afka ka sheegaan qalbiyadoodu way diidaysaa. Wa akharuhum badankoodna faasiquuna kuwa ballanka baxyo badan waayo daacada Alla ka baxa. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba. Darsigeennii hore ayaan soo qaadanay suuradda bilowgeedii. Waxaan kusoo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu nooga warbixiyey in laga bari noqdo ballamadii gaalada lagula jiray. Sanadkii sagaalaad hijriyada ay suuraddu soo degtay. Wixii ballamo ah ee muslimiintu ay gaalada kula jireen, Ilaahay wuxuu yidhi Allah beri ayuu ka yahay, rasuulkiisuna beri ayuu ka yahay. Ee waxaa muddo la siiyaa gaaladii 4 bilood.
Oo ka bilaabanaysa maalinka xajka ee 10aad ee ciidda Arafo ee la naadiyo ballankaas iyo ogeysiiskaas, 4 bilood oo maalinkaa ka bilaabata ay muddo u haystaan gaaladii aan wax ballana hore idinkugu dhex oolin, iyo kuwii ballanta idin dhex taallay buriyey, iyo kuwii ballantoodu aysan wax waqti ku go-an aysan lahayn. Dhammaan halkaasaa lagu aruuriyey marka laga reebo qolada ballantoodu waqti go-an leh, ballankiina aanan burin, 4 biloodna ay ka badan tahay ballantoodu. Ballantoodii u ilaaliya oo u dhowra ayaa Ilaahay soo yidhi: ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Muddadii lala ballamay gaarsiiye ayuu Ilahay yidhi, kuwa 4 bilood ka badnaa. Marka aayadihii hore naloo soo sheego layidhi wax ballana marka mujeedaa oo dambe gaaladii hala haynina, wixii aan ballan hore idinkula jirin ama ballantoodu iska fureedna 4 bilood lagu soo koobay, ayaa Ilaahay wuxuu meeshan ku cilaynaa inaysan jirin sabab gaaladu ballan ay ula yeeshaanba Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa iyo mu'miniintu sabab ay ballan kula sii jiraan inaysan jirin, ilaa marka laga reebo kuwa muddadoodii ay wax ka dhiman tahay, 4 bilood ka badan ka dhiman tahay, ballanka baxyana aan samayn oo ballantoodii ku taagan oo ilaalinaya. Qoladaas marka laga reebo wax kale in ballan lagula sii jiro baahi keeni kartaaba inaysan jirin ayuu Ilaahay noo tilmaamaa. Allah wuxuu leeyahay marka kayfa sidee, istifhaam inkaari waaye, maba ahaan kartee, yakuunu uu ahaanaa uu u sugnaanaa lilmushrikiina gaalada xaal uu sugnaaday cahdun ballan cinda Allahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulka Ilaahay agtiisa. Sidee Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda iyo mu'miniinta agtooda cahdi iyo ballan iyo isheshiis uu u dhex ooli karaa, ugu ooli karaa mushrikiintii? Maba mudna inuu u yaallee waay, ayagoo Ilaahay u shariig yeelay, rasuulkiisi beeniyey, ballanku beenlayaal ah, ballan aanan oofin, sidee kuwa ballan loogu hayn karaa? Ilaah yidhi maba dhacayse. Ila aladiina kuwii marka laga reebo caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa aad kula ballanteen. Waa kuwii qoladaas? Waa qolada aayadii hore ay soo reebto, kuwa ballantoodii ku taagan oo aanan burin, muddo 4 bilood ka badanna ballantoodu ay ahayd, qoladaasi waaye. Kuwaa Ilaahay marka wuxuu leeyahay aada la ballanteen, famastaqaamuu lakum, inta idiin toosan yihiin oo ballankii ku taagan yihiin, fastaqiimuu lahum, idinkana u toosnaada oo ballankii ku taagnaada. Waa qoladee qoladaas marka Ilaahay uu inoo sheegayo oo masjidulxaraam agtiisa lagula ballamay? Masjidulxaraamse intee loola jeedaa? Mufasiriintu intooda badan waxay yidheen aayaddan cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraam agtiisa ayaa layidhi. Masaajidka laftirkiisa loola jeedaa mase dhulka xaramka oo dhan ayaa loola jeedaa? Waxaa waaya tafsiirka raajixa ee saxda waa dhulka xaramka ah oo dhan ayaa loola jeedaa. Masjidulxaraamka la sheegaayo waa dhulka xaramka ah ee Maka, dhulka xurmada leh oo dhan waaye. Maxaa yeelay heshiiskan wuxuu ka dhacay Xudaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriyada ayuu heshiis kula galay Xudaybiya meesha la yidhaahdo. Sulxul Xudaybiya ayaa heshiiskaas lagu magacaabay. Waxaa lala galay dhowr qofood, dhowr qabiilood oo kala duwan. Gaaladii Quraysheed ee Maka deganeed waa lala galay. Kuwa ayagu ballanka way buriyeen oo sanadka sideedaad ay buriyeen, waana lagu duulay oo waaba la qabsaday Maka oo dhanba. Ee qolada kale markaa lala ballamay aan ballankoodii weli ku taagan waxay ahaayeen qabiilooyinka reer Bani Kinaana, sidii maaragtay dhowr qabiilooyin oo fara badan markii Bani Bakarka laga reebo inta kale ballankoodii ayay ku taagnaayeen nabiga ay la galeen calayhi salaatu wasalaam. Ma aysan jebin marna, gaalana ugama soo hiilin, ugama soo kaalmaynin, ballankooda ayay ku taagnaayeen. Saddex qabiilood oo Bani Kinaana ka dhashay ayay ahaayeen kuwa marka Sulxul Xudaybiya markii nabiga gaalada ula heshiiyey guud Quraysh ayaa halkaa heshiiska lagula galay. Meesha marka oo Masjidilxaraam hadda waxaa loola jeedaa maanta dhulka xurmada leh oo dhan. Qur-aankana meelo badan ayaa kusoo aroorto Masjidulxaraam la magacaaba iyadoo loola jeeda xaramka Maka oo dhan. Xaramka Maka marka la yidhaahdo, magaalada Maka dhulka xaramka ah oo dhan waa dhul weyn oo aada u ballaaran, dhowr kilomitr ka badan, 20 kilomitr ka badan, isku wareeg ka badan ah. Laakiin masjidka marka yidhaha waa meel kooban. Marka masjidka kaliya lagama wada, dhulka xurmada leh oo dhan ayaa masjidulxaraamna layska dhahaa. Haddana meesha ahlucilmiga waxay ka qaateen mas'ale ah xadiidka nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee qofka masjidulxaraam ku dukada, salaada uu ku dukaday masjidulxaraam masaajida kale dunida ku yaalla salaada uu ku dukada 100,000 oo salaad ayay dheer tahay ajirkeed. Waxay culimmadu yidheen masjidulxaraamkii waxaa laga wadaa dhulka xurmada Maka leh oo dhan oo xaramka Maka oo idil meel kamida masjid ku yaalla haddaad ku dukatid, masjidulxaraamki aduu ku dukadaa lamid tahay, ilaan Dhulka xurmada leh ayaad gashay. Axaadiis badanna way adkeynaysaa arrinkaasi. Marka Masjidulxaraam waxaa loola jeedaa dhulka xurmada leh oo dhan, ilaan Xudaybiya waxay ku taallaa xaramka dhammaadkiisi. Qayb Xudaybiya ka mid a xaramka ayay ka mid tahay, qayb Xudaybiya ka midana dhulka xilliga oo aan xaramka ka baxsan ayay ka mid tahay. Meesha xaramka ka mid a ayaa heshiisku ka dhacay. Halkaasaa marka aayaddu tilmaamaysaa. Marka dhulka xaramka leh oo dhan aa loola jeedaa Make. Halkaa kuwa heshiiska kula gasheen ee ballantooda ku taagan, fama staqaamuu lakum, intay idiin toosan yihiin, fastaqaamuu lahum, u toosnaadoo ballankii oofiya. In Allaha alle yuxibu, Ilaahay waa jecel yahay, almuttaqiina, kuwa ballanka ilaaliya, kuwa is ilaaliya oo ballankooda ilaaliya dhowrsoon, Ilaahay wuu jecel yahay. Waa kayfa yakuunu, haddana weli waa la cadayn, waa lasii ciladaynaa. Waa see kuwa ballan ku leeyihiin? Kayfa, sidee ballan u ahaanaa gaaladii waaye? Ballan sidee gaala loogu haynaa? Wa in yadharuu, hadday gaala adkaadaan, calaykum, korkiina ay ka adkaadaan, ay idinka xoog badiyaan oo idinka tabaroonaadaan, laa yarqubuuna, aysan idin ilaalinaynin, aysan idinku dhowraynin, fiikum, dhexdiina, ilan, qaraabanimo, iyo walaa dimatan, ballan iyo magan iyo qaraabanimo midna idinkugu jixinjixin maayaan uu Ilaahay yidhi, hadday awood ay helaan, idinka awood bataan. Marka ay leeyihiin marka waxbaan ilaalinaaye, marka ma jeedaa, bini aadamnimadaan ilaalinaa iyo xuquuqul insaankaan ilaalinaa iyo kanaan yeelnaa iyo waxbaan dhowrnaa iyo waxbaan xeerinaa, waa marka ay isbidayaan in xoogaa yara aysan tabaroonayn oo dhib ay kaa filayaan. Laakiin marka ay ku hubsadaan inay kaa awood badan yihiin oo kaa tabar badan yihiin oo xoog ay leeyihiin, xeer iyo mid ay ilaaliyaan intaba ma jirta ayuu Ilaahay leeyahay. Taana dunida markaad ka aragto waa iska caddahayo, waa bayaansan tahay. Waa kayfa, sidee ballan ugu ahaanaa gaaladaasi? Wa in yadharuu, walxaal in yadharuu, hadday adkaadaan, calaykum, mu'miniintiiyo korkiina ay ka adkaadaan, laa yarqubuuna, aysan idinku dhowraynin, fiikum, dhexdiina, ilan, qaraabanimo, iyo walaa dimatan, ballan. Yurduunakum, gaala waxay idinku raaligelinaya ayuu Ilaah yidhi, biafwaahihim, afkooda, afka ay idinka raaligelinaya. Waxay leeyihiin xeer ayaa jiro, nidaamaa jiro, xeer qawaaniinta caalamiga iyo xeerka ilaalkaha ilaaliyo nidaamka, waxaasi afka ayay idinku raaligelinayaan ayuu Ilaahay yidhi. Wata'baa, way diidaysaa, quluubuhum, qalbiyadooduse way diidaysaa oo waa idin nacayaan waay. Wa akharuhum, gaalada badankoodna, faasiquuna, waa kuwa daacada Alla ka baxay. Hadda gaaloo dhanba waa faasiqiin, ee hadda maxaa loo leeyahay badankood? Waxaa loo leeyahay ka wadaa macnaha kuwa ballanka baxyada badan leh. Mid mid ballanka ilaaliyo waa jiri karaa, laakiin intooda badan waa faasiqiin oo ballan iyo axdi midna ma dhowraan oo Ilaah yidhi. Waa ishtarow, way iibsadeen. Inaysan ballan ilaalinayn waxaa kugu tilmaamo Ilaah yidhi: ishtarow, gaaladu waa iibsadeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Ilaahay wuxuu yidhi aayadaha Alle iyo diinka Alle inay raacaan dan yaroo adduunya, dheef yaroo adduunya ayay dhaafsadeen. Waxay doontaa hawla ekaatee. Samanku lacagta keliya ma ahane, ama lacag ha ahaato, ama jaga ha ahaato, ama darajo ha ahaato, ama xil ha ahaato, ama magac iyo sumcad kale ay raadinayaan ha ahaato, adduunyo ayay dhaafsadeen aayadihii Alle. Meesha aayadaha Alle inay qaataan ay raacaan laga rabay waa ka tageen oo adduunya ayay u xigsadeen. Fasaduu, way leexiyeen dadkii, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisay ka leexsheen. Ayaga naftoodu waa u dhumeen oo diinka Alle iyo aayadaha Alle adduunyay ku badasheen iyo dhaldhalaalkeeda, dadkiina diinka Alley ka celsheen ay u diideen. Gaala ummaddu diinkay kala dirirsan tahay, waana u diidan tahay. Ee gaaladu diinkuguma haysato, yaan lagugu sirin. Maxaa yeele Allihii abuuraaba caddaynaya in diinka ay dadka ka celinayaan, si allaala siday doonaan ha uga celshaane. Innahum, ayagu, saa'a, waxaa xumaaday, maakii kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, inay camal falaayaan. Waxay sameeyaan xumaan badan oo ayagu inay diinka Alle ka tageen ay gateen, ummaddana ay u diidayaan, ay ka celinayaan. Ishtarow, waa iibsadeen gaaladu, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, hamanan, lacag, qaliilan, yar ayay ku badasheen oo adduunya ayay ku badasheen, dheef adduunyo. Fasaduu, way leexiyeen dadki, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisay ka leexiyeen. Innahum ayagu saa'a, waxaa xumaaday, maakii kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, ay camal falaayeen. Laa yarqubuuna, ilaalin maayaan gaalo, fii mu'minin, ruux mu'mina u ilaalin maayaan oo ku dhowri maayaan, ilan, qaraabanimo, iyo walaa dimmatan, ballan iyo magan midna u ilaalin maayaan qof mu'mina ayuu Ilaahay leeyahay. Wa ulaa'ika, kuwaasi gaalada, hum, ayaga keliyaaba, almuctaduuna, kuwa xadgudba. Xadgudub haddaad maqasho gaala ayuu ka yimaadaa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka waa lasoo laba celiyo. Tii hore waxaan ugu leeyahay laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma, tanna laa yarqubuuna fii mu'minin ayaa layidhi. Maxay kala tahay? Ahlucilmiga waxay yidhaheen aayadda hore waxay ka hadlaysaa si gaar ah gaaladii nebiga la joogtay ee ballanta iyo axdiga la gelaysay ee kufaaru Qurayshta ahayd iyo wixii kaloo lamida ayaa Ilaahay ka warramayo. Nebi Maxamed iyo mu'miniintii la jooga, saxaabadiisii ahow, kuwa gaalada ee ballanta idinla gale ballanka oofin maayaan.
Hadday xoog yar tabar yar isku arkaan, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo ballan midna idinku dayn maayaan uu Ilaah yidhi. Aayaddaanna waa caam oo guud ahaanba mu'min gaal kuma dhaafo qaraabanimo iyo ballan midna kuma daayo, ee wuxuu ku daayaa inuu ka cabsado, inuu iska dhicinayo dareensan yahay. Ee markii uu ogaado inuusan iska dhici karin, hadda Ilaahay wuxuu yidhi ma dhowro oo mu'min uma dhowro, qofka gaaladu uma dhowraan qaraabanimo iyo ballan midna uma dhowraan, ma yaqaanaan uu Ilaahay yidhi, cabsi una yaqaanaan maahane. Laa yarqubuuna, gaaladu idinku dhowri maayaan oo idin sugi maayaan, idin ilaalin maayaan, fii mu'minin, ruuxa mu'minka u ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan, ballan ama magan midnaba. Wa ulaa'ika, kuwa gaalada, hum ayaguba almuctaduuna, kuwa xadgudbay waaye. Dagaalo laftirkooda way soo islaami karaan, hadday islaamaan macadowgii weli ahaanayaan. Marka Ilaahay wuu ka hadlay. Ilahay wuxuu uhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan gaaladii oo gaalnimada ka soo baxaan, can shirki ka soo laabtaan, Ilaahay usoo laabtaan oo tawxiidka qabsadaan oo shahaadateynka la yimaadaan, wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata, salaadii oo xaqa waajibka salaada ay gutaan, oo wa aatow zakaata, sakadii ay dhiibaan, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi ddiini, diinka idinku wala walaal ah. Wanufasilu, waa caddaynaynaa ilahi, waa kala dhigdhiginaa, al aayaati, aayadihii, liqowmin, qola ayaan kala dhigdhignaa, qowmkoo yaclamuuna, wax og ee wax garta. Cid wax garatee wax fahamta ayaa lala hadlaaye, waa u kala dhigdhigaynaa aayadihii ayuu Ilaahay leeyahay. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inooga warramaa haddii ay toobad keenaan gaaladu, salaada ogaan oo acmaasha waajibaadka diiniga, faraa'isha islaamka, arkaanta islaamka daahirka ay la yimaadaan, oo salaada ay oogaan oo sakadii ay dhiibaan, tawxiidkana ay la yimaadaan, ay ku dhawaaqaan, waa walaalihiin diinta idinku wala walaala. Waxa laysku haysta Ilaahay wuu inoo sheegaa, ma aha bini aadanimo lagu kala tagay, ma aha wadaniyad iyo wax kale ma ahane, waa diinka Ilaahay. Ciddii Ilaahay diintiisa qaadato waa walaalo, ciddii diinka Alla diidana hadda waa cadow, dadka diinka haysta cadow ku ah. Sidaasaa u kala baxaan oo Ilaahay leeyahay. Gaaladii hadda idin marka la dirirsaneed oo aan wax marka ehel iyo qaraabanimo iyo ballan midna idin ilaalinaynin, hadday toobad keenaan, ay shirkiga ka toobad keenaan, salaada ay ogaan, sakadana ay dhiibaan, waa walaalihiin diinka idinkula walaala. Alukhuwa fi ddiin waxaa lagu helaa altawxiid oo altawbatu min ashirk wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Shacaa'irta diiniga ah ee daahirka ah oo la oogo, salaada iyo sakadii iyo tawxiidka oo lala yimaado, saasaa ukhuwa fi ddiin lagu helaa. Haddii la waayo oo qofkii taariku salaad uu yahay, culimada qayb ka mida waxay aayaddan iyo aayadda hore aan casharkeena shalay inoogu jirtay ay ahayd fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum, jidkooda hala baneeyo, iyo midaan waa walaalihiina. Waxay ka daliishadeen qaybo badan oo ahlucilmiga ka mid a, qofka salaadii ka taga, wuxuu doonaa ha uga taga, wahsiya caajis ha uga tago, igu waajib ma aha ha dhaho, waa gaal. Salaada igu waajib maaha qofka hadduu yidhaha waa gaal, muran ma laha, ayada ahlucilmiga waa isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin hadduu waajibnimada ogol yahay laakiin uusan salaadii tukanaynin, ahlucilmiga qaybo kaloo ka midna waxay yidhaheen waa kaafir. Aayaddaanaana u daliila oo toobadkeenkii shirkiga laga toobadkeeno tawxiidka lala yimaado laguma ekaysana, waxaa lagu xiray salaada in la oogo, sakadana la dhiibo. Markaa kadib uu ukhuwa fi diin helaayo, laakiin ka soko ma helaayo. Saa waa marka ahamiyadda ay leeyihiin acmaashaasa Ilahay meesha noogu caddaynaa. Fain taabuu, gaaladu hadday toobad keenaan, ka toobad keenaan shirkiga iyo kufriga ee tawxiidka qabsadaan, wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata, salaadi, oo wa aatow zakaata, sakadii ay dhiibaan, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinka idinkula walaal ah. Wanufasilu, waa u kala dhigdhigaynaa ilahi yidhi, al aayaati, aayadihii, liqowmin, qowm dartiis ayaan u kala dhigdhigaynaa aayadihii, qowmkoo yaclamuuna, wax og ee wax garta. Wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim, kuwa ballankoodii buriyo. Marka Ilahay ka hadlaa gaalada ballankoodii ku taagan, ballankooda kula taagnaada ayaa la soo yidhi, kuwa ballanka buriyana waa kana. Wain nakasuu, gaaladu hadday buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, min bacdi cahdihim, ballankoodii ka gadaal ay dhaarteen, dhaartii ballanka lagu adkeeyo, ballan adag inta la galay dhaar lagu kabay, hadday dhaartaas buriyaan oo ballantii ka baxaan, oo watacanuu, ay duraan oo ay tacniyaan, ay wax ka sheegaan, fi diini, fii diinikum, diinkiina ay duraan oo diintiina ay wax ka sheegaan oo ay diintii markaa ay duraan, ay dacaayadeeyaan, faqaatiluu, la diriroo dagaal ayuu leeyahay, laaya a'imata alkufri, gaalnimada madaxda imaamyadeeda iyo hoggaanka gaalnimada la dirira.
Ay faqaatiluuhum, la dirira, fa inahum aimatu lkufri waaye, sidaa waaye. Markaasaa faqaatiluu, la dirira layidhaha, aimata alkufri, hogaanka gaalnimada la dirira, madaxdii gaalnimo ayagaa ahayd. Inahum ayagu laa aymaana, dhaar, lahum ayagu ma sugnaanin, wax dhaaray, wax magan iyo wax ballanay leeyihiin ma lahan. Maxaa ula diriraysaan? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yantahuuna, inay reebtoonaadaan, can ilkufri waalifsaadi, gaalnimada iyo fasaadka inay joojiyaan oo ay ka haraan ayaa suuragalee, la dirira ayuu Ilaahay leeyahay. Dagaalka lala dirira gaalada oo hadda islaamnimada si dhaba loogu dhaqmo, oo marka ay mudan yihiin in lala dagaalo, lala jihaadana lala jihaado, oo la iska dhiciyo markay iska dhicis timaado, markii ay timaado marka xugun iyo cadaaladna cadaalad lagula dhaqmo, ballan oofin markay timaadana si nabada loogu oofiyo, naxariis iyo marka wanaagna la tusiyo. Marka ay naxariista joogto waa inay islaamaan ayay u badnaanaysaa, maxaa yeele wanaagga islaamka ay ogaanayaan, waxaa gashay waxaad gudda ayay ogaanayaan. Laakiin markaad nabadda tahayna aanan nabad lahayn oo aysan kaa amaan helayn oo aad u dhuudhuumanayso, hadda markaa aad ballantii uga baxayso ood meel ku dagan haddaad aragta aadan ammaan siinayn, ee ballan iyo midna aadan ilaalinayn, markay iska dhicis tahayna aad wax hoos u rog badan tahay oo tacbaana, hadda markaasu inay soo islaamaan arki maysido. Waxa waaye ficilkaagayba ubegi weynaayaan oo nin isku kalsoon maba ihid. Maxaa la rabaa marka nabadda ay tahayna nabad inaad lagaa muujiyo, islaamnimadii nabadeedii iyo wanaaggeedii lagaa arko, oo barwaaqadeedii iyo wanaaggeedii lagaala kulmiyo, cadligeedii. Markii ay colaada tahayna ragnimadeedii lagaa arko. Laakiin labada mar inaad dhacdaahi waxyaabaha ay diinta kusoo geli weynayeen ayayba ka mid tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa in nakasuu, hadday buriyaan gaaladu, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, min bacdi cahdihim, ballankoodii ka gadaal, oo wadacanuu, ay wax ka sheegaan, ay duraan, ay caayaan, fii diinikum, diintiina dacniyaan, oo diinta ay duraan oo diinta ay dacaayadeeyaan, faqaatiluu, la dirira, a'imata alkufri, gaalnimada imaamyaalkooda, kuwa gaalada hoggaankoodii ah la diriroo laaya. Innahum ayagu laa aymaana, dhaar, lahum ayagu ma sugnaanin, lacallahum, markaa waxay mudan yihiin, yantahuuna can ilkufri, gaalnimada inay ka reebtoonaadaan, wa can ishirki walifsaad, inay ka joogaana suuragal haddaad la dirirtaanoo dagaalkiinu gaalnimada iyo shartoodu inay celiso ayaa imaanayso, Ilaahay leeyahay. Ahlucilmiga waxay aayaddan u daliishadeen, caamatu ahlucilmina isku raaceen, altacnu fi ddiini kufrun inay tahay. Ciddii diinka durtee dacaayadaysay wax ka sheegta in la dilo oo lala diro inay waajib tahay. Hadday gaal ahayd oo hore gaal u ahayd, hadda gaalnimadii hore waxay ku dirsatay diinka Ilaahay inay dacaayadaysay, hadda waaba dilid. Haddii ay muslim ahayd awalkii hore, dacaayad diinka ay ka faafisana, ay diinkii wax ka sheegtay durtana, markaas ayay gaaloobaysaa, ay ku gaaloobaysaa. Waa mar walba waa dilid. Markaasaa Ilahay mar kale sii dhiirigelina mu'miniintii: alaa tuqaatiluuna, war miyaadan la diriraynina, qowman, qolo, nakasuu, buriyey, aymaanahum, dhaaryaalkoodii? War niman ballankii iyo dhaarta aad isku ogeedeen buriyee ka baxay ee idin halleeyo, idin laayay, miyaadan la diriraynina? Oo wahamuu, haddana hamiyeyoo damcay, biikhraaji rasuuli, rasuulka inay ka bixiyaan magaalada Maka, oo wahum walxaal hum ayaguna bada-uukum, ay idinku bilaabeen dagaalkii, awala maratin, marka hore, dhibka iyo fasaadkuna ayaga idinku bilaabeen. War nimankaasi maa niman la dhaafta ah? War kuwaa miyaadan la dirirayna, ayuu Ilaah yidhi. Waa dhiirigelin iyo xardi Ilaahay ummadda mu'minkaa inay gaaladii iska dhiciyaan uu kula dhiirigelinayo. Markaasuu Ilahay yidhi: atakhshawnahum, ma ka baqaydaan gaaladii? Faallaahu, alle ayaa axaqu mudan, an takhshaw, inaad ka cabsataan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Haddaad tihiin mu'miniin dhaba, Ilaahay ayaa mudan inaad ka cabsataan. Aayaddaana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhiirigelinaa mu'miniintii inay cadowgooda iska dhiciyaan gaalada. Gaaladuna wax lagu dareera inay mudan yihiin ay la yimideen ayadoo ay inoo sheegaan, oo kow ay tahay ballan burin, oo laba ay tahay rasuulka inay magaalada Maka ka soo saareen. Dagaalkana marka hore dagaalkii Badar ayagu ay bilaabeen, ballantii way buriyeen. Waa gaalada Quraysheed oo sanadkii Xudaybiya nabiga ballankii uu la galay sanadkii sideedaad ayay buriyeenoo waxa ay ku buriyeen heshiiskii waxa qodobadiisa ka mid ahaa Nebi Moxamed cid allaale ciddi rabta inay heshiis la geli karto, Qurayshna cid allaale ciddi rabta ay heshiis la geli karto. Ciddii Nebi Moxamed heshiis la gasha hadday Quraysh ku xadgudubta inay ka dhigan tahay ayagoo Nebi Moxamed ku xadgudbo ballantii buriyey. Ciddii Quraysh ballanta la gasha, Nebi Moxamed haddii uu ku xadgudbo asi asxaabtiisuna ballanta inay buriyeen inay ka dhigan tahay. Markaasaa Bani Bakar niman la yidhaahdana Quraysh ballan la gashay, heshiis la gashay. Niman Khusaaca la yidhahdana Nebi Moxamed heshiis la galeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa xoranaad xurgufa uga dhexayn jirta Khusaaca iyo Bani Bakar. Bani Bakara isleen fursaddan ka faa'iidaysta. Markaasay Quraysh inta kaalmaysteen Ayay laayeen nimankii reer Bani Khusaaca ku duuleen. Ballankii marka iyo heshiiskii iyo ammaankii la ballamay waa buriyeen, oo Quraysh waxay soo garab siisay Bani Bakar, waxayna la dirireen Khusaaca. Sidaa ayay ballanka uga baxeen. Nebiga inay magaalada Maka ka saaraanna way damceen. Waa midaan aayaddii Anfaal kusoo marayna, Suurat Lanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Aayaddaas waa ay isku dayeen, laakiin ma aysan bixina. Ikhtiyaarkiisa ayuu nabigu ku baxay, asaga ayaa hijrooday, laakiin ayagu waa isku dayeen marka hore inay musaafiriyaan. Dagaalkana ayagaa bilaabo. Beder gaalada ayaa dagaalkii soo bilowday. Maxaa dhacay markii hantidooda u fakatay? Waa dagaalamaynaa yidheen, wax kale yeeli mayno. Alaa tuqaatiluuna, war miyaadan la diriraynin ayuu Ilaa yidhi, qowman qolo nakasuu buriyeen aymaanahum dhaartoodii, oo wahamuu damceen biikhraaji rasuuli, rasuulka inay bixiyaan, wahum ayagu walxaal hum ayaguna ay yihiin bada-uukum inay dagaalka idinku bilaabeen, ayagu idinku bilaabeen awala maratin marka hore. Atakhshawnahum, ma ka baqaysaan? Fallaahu alla ayaa axaqu mudan an takhshaw inaad ka cabsataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaan laho alla rumeeyey. Haddii iimaankiinu dhammaystiran yahay, Allah mudan inaad ka baqdaan. Waa qaatiluuhum, gaalada la dirira, yucadibhum Allahu, Ilaahay ha cadaabe, biaydiikum, gacmihiina ha ku cadaabe, wayukhzihim, Ilaahay ha hoojiyo oo ha duleeya gaaladii waaye, wayansurkum, Allah idinkaga gargaaray, calayhim korkooda, wayashfi, Allah ha caafiyo, suduura qowmin, qowm laabtoodii ha shaafiyo, mu'miniina mu'miniin ah, qolo mu'miniina laabtoodii oo cadowgaani uu dhibay gacantiina ha ku shaafiyo. Hadda qofkii adiga ku dhibay ee ku gumaystay maanta isagoo meel la saaraayo cagta la marina haddaad aragto, qalbigaa kuu qaboobayo, waa ku farxaysaa, waa ilan cadowgaagoo jabay waa. Wayudhib, alla ha baabi'iyo, ha tagsiiyo, hayda quluubihim, mu'miniinta qalbiyadooda caradeeda ha baabi'iyo, oo wayatuubu llaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, calaa man qof yashaau uu doonaayo, oo gaalada laftirkooda Ilahay hadduu doono waa ka toobad aqbalaa, way soo islaamayaan. Wallaahu alla caliimun, allihii cilmi le waayo, wax walba uu og dhacaya ogay ka warqaba, xakiimun xikmad badan, oo wax walba oo dunyada ka dhacaya uu qadaray xikmad ay ku yimideen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warqabo. Aayadahana waa aayadihii dhiirigelinta ee cadowga in la iska dhiciyo lala diriraahay sii dhiirigelinayay ayuu Ilaahay uga hadlaa. Qaatiluuhum, gaalada la dirira ayuu Ilaahay yidhi, yucadibhum Allahu, Ilaahay ha cadaabo gaaladii, biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabahe, idinku la diriro, hadda iska dhiciyo, wax iska dhiciya naqda oo dariiqiinni xaqaa ku toosnaada, isagana dhiciya cidda idinkaga hortimaada. Wayukhzihim, alla waa hoojinaa gaaladii, waa dulaynaa, wayansurkum, waana idiin gargaaraa, calayhim korkooda, haddaad mu'miniin dhaba naqataan. Wayashfi, alla waa shaafina, suduura qowmin, qowm laabyaalkood, mu'miniina mu'miniin ah. Waa Bani Khusaaco. Hadda waa nimankii la dilay ee la gaaday. Haddaad la dirirtaan gaaladii Qureysheed ee soo garab siisaan oo ballanka inay ka bixiyaan caddaysaan, oo aad idinkuna qabataan oo tallaab ka qaadaan, nimankii mu'miniinta ahay shalay laayeen maanta qalbigooda qaboobayo. Wayudhib, alla waa baabi'inaa, hayda quluubihim, laabtooda caradeedana Ilaahay waa baabi'inaa, biqitaalikum, aad la dirirteen gaaladii waay. Wayatuubu Allahu, Ilaahay waa toobad aqbalaa, calaa man qof yashaau Ilaahay uu doonaayo. Wallaahu alle caliimun, allihii cilmi badan, xakiimun ee xikmad badan waay. Wax walbo alla uu samaynaayo xikmad iyo cilmi ku sameeya. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.